Munaasabaddan hadhimo sharafeedka oo ahayd mid lagu maamuusayey laguna dhiirigelinayey saddexda kooxood ee Burco ku matalaya horyaalka horyaalada Somaliland, islamarkaasina usoo gudbay marxaladda 16-ka ee horyaalkaasi. Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Burco ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska oo uu hogaaminayo xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta kooxaha, waxaana halkaasi looga mahadnaqay jaaliyadda iyo xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi.
Munaasibaddan maanta halkan aynu fadhino waa munaasabad jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ay ugu tala galeen inay idinku maamuusaan, abaalmarinna ugu ballan qaadaan kooxda ku guulaysata koobka. Hawsha abaabulkeeda iyo agaasinkeeda waxaa lahaa nin isboortiga gobolka in badan la shaqeynaya aynu saaxiib nahay, xildhibaan hore Mubaarak Bidhi. Aad baan ugu mahad celinaynaa isaga iyo jaaliyaddaba sida wacan ay hawshaa u soo agaasimeen.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo, aan ugana hambalyeeyo, waxa weeye bahda jaaliyadda ee Birmingham ee saddexda kooxood maanta dhiirigelintan iyo qadadan u sameeyey, una sii sameeyey, maxaa ahayd tooley, waxa weeye abaalmarinta insha Allahu tacaala kooxdii ku guulaysata horyaalka hal imika socda, kooxdii qaada insha Allah iyadana u samaysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waqtiyada noocan oo kalea ama tartanka lagu jiro inta badan waxaa la kala gartaa qofka waxa weeye garab istaaga dhalinyartu markay baahan tahay.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Burco ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada Birmingham, ee casuumaddan iyo qada sharaftan inoo sameeyey, ugana jeeda un inay nagu dhiirigeliyaan runtii, uuna hogaaminayo oo qabanqaabadeeda iyo hogaaminteeda uu leeyahay Mubaarak Bidhi, egas xildhibaan hore oo runtii ka mida dadka isboortska gobolka iyo dalkaba aada ugu dhuun daloola una dhaqdhaqaaqa. Waa u mahad celinayaa.
Munaasabadan quruxda badan leh ee qiimaha iyo milgaha leh aynu isugu nimi, ciddii soo agaasintay oo ugu horreeya waxa weeye xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, oo runtii waxa weeye nin firfircoon ah, dhallinyarta sboortiskana si weyn ula shaqeeya, si guudna gobolka waxa weeye horumarkiisa horiyo dambaysaba waxa weeye uga shaqeeya. Xildhibaankan waxaanu leenahay waanu ku ognahay, runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waxaan jecelahay halkan aan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo jaaliyadda Birmingham ee cariga UK iyo Bidhi. Bidhi runtii waa shaksi muxtarima, aad baan dabcan warbaahinta uga salaamaya oo idin dhiirigeliyey, dhiirigelintii ugu horeysayna isagu idin siiyey. Waxaan filayaa tani inay tahay mid bilowa, way iska soo daba dhicina casuumaduhu.
Waa dhiirigelinun xafladdan waxa laynugu qabtay. Waxaa weeye saddexdeenna kooxood ee maanta u soo baxday wareegga 16-ka, waxaa weeye inay iskaashanno haddii Ilaahay ka dhigo maalinta midi ciyaarayso aynu labadeenna kooxood ee kalena aynu buuxinno taageerada aynu muujinno.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalaheeda qurba joogta ee reer Birmingham oo iyagoo gartay inay dhallinyaradooda dhiirigeliyaan. Waan uga mahadnaqayaa. Sidoo kalena xildhibaan Bidho isna qayb ka ah in hawshani qabsoonto. Runtii aad wadaan reer Berbera nahay, waan ku faraxsannahay Burco.
Waxaynu hambalyaynaynaa iyo ammaan iyo bogaadin aynu u diraynaa jaaliyadda Birmingham ee dalka Ingiriiska ee uu hogaaminayo, hormuudka u yahay xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Waxaanu leenahay mudane xildhibaan, wayna soo gaadhay casuumaddii, saddexdii naadina waa kuwa joogay iyo mas-uuliyiintii gobolka Togdheer. Tiimka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer in la hakraday oo wasaaraddu hakratay oo intii hore ee wasiirkan cusub ka horreysay in aada loo hakraday waanu ognahay, waana waxyaabaha aan aynu u baahannahay in la saxo, iyadoo ay kooxaha gobolka Togdheer oo dhan ay u baahan yihiin. Haddana markaa sidaa uu Cabdilaahi sheegay, tiimka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer gunada yaruu ka qaato wasaaraddu, laba inanoo ciyaarto ee wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa u ciyaartaa la mushaahara ayay leeg tahay. Waxaan leenahay arrintaasi waa cadaalad darro. Mudane wasiir iyo agaasime, waxaan leenahay hoosa loo eego.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.